Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ciidamo hubaysan oo la wareegay hoteelka lagu qaban lahaa shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, xiisad culus oo ka taagan magaalada Laascanood iyo dowladda federaalka oo wafdi culus u dirtay xarunta gobolka Sool, xilli caqabado badan uu wajahayo qorshaha lagu dhammaystirayo dhismaha maamulkaas. Somaliland oo ku eedaysay dowladda federaalka in faragelin ay ku hayso maamulkeeda ayna burburisay mabaadi'dii wadahadalka labada dhinac, iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo qaaday tillaabo uu ku xoojinaya xiriirka kala dhexeeya maamulka madaxweyne Ciro, sii daayayna ciidamo horay Puntland ay uga qabatay Somaliland. Yugandha oo ciidamadeeda kala baxaysa Soomaaliya kuna dhawaaqday halis culus oo dowladda Maraykanku ay la maagan tahay ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Soomaaliya oo wajahaysa halis xooggan oo ku aadan xiisadaha dekedaha ee Geeska Afrika ka taagan xilli gobolku dagaal qarku u saaran yahay. Dowladda federaalka oo ka farxisay shacabka gobolka Banaadir kuna dhawaaqday in gebi ahaanba la furayo waddooyinka caasimadda ee muddada dheer amni la'aanta u xirnaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur'aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macallimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahinaa kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aynu ku bilowna, ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa maamulka SSC Khaatumo ayaa la wareegay hoteelka lagu magacaabo Jidbaale ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo lagu waday inuu ka furmo shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Walow dhammaystirka iyo sidoo kale furitaanka shirkaasi caqabado badan uu wajahay. Cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo oo ku gaashaaman gaadiid dagaal ayaa gacanta ku dhigay goobtii loo diyaariyey inuu ku qabsoomo shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo saacadihii lasoo dhaafay mucaarado badan wajahay ayna kasoo horjeesteen qaar ka mid a mas-uuliyiinta SSC iyo sidoo kale xubnaha musharaxiinta ah ee u taagan xilka madaxweynaha maamulkaas aqoonsiga ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ayaa bilowday saacada kadib markii wasaaradda amniga SSC Khaatumo ay go'aansatay in magaalada Laascanood ay ka reeban tahay in hub lagu dhex wato amaba ciidan hubaysan ay soo galaan, iyadoo sheegtay arrintaas inay tahay awaamir amni oo looga hortegayo qalqal ka dhaca magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wasaaradda amniga SSC Khaatumo waxay sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo u hoggaansami weyda go'aamadaasi, waxaana ay ugu baaqday guud ahaan shacabka inay ka shaqeeyaan amniga ayna la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee amniga Khaatumo u xil saaran. Dhan kale, waxaa maanta gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Cali Xoosh. Waxaana uu ku dhawaaqay wasiirku mar uu ka hadlayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood inay u tageen dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo sidii dowladda federaalku ay u saaba qaadi lahayd qorshaha maamulkan dhismihiisa lagu dhammaystirayo. Wasiirku faahfaahin dheeraada ma uusan bixin, hase yeeshee wuxuu sheegay inay ka dhabayn doonaan qorshaha dowladda federaalka, waxaana durbo kulamo xasaasa uu la bilaabay firdhiye iyo sidoo kale waxgaradka reer SSC Khaatumo, isagoo kala arrinsanaya sidii qorshahooda loosii dhaqaajin lahaa loogana gudbi lahaa caqabadaha xilligan hortaagan in maamulka la dhammaystiro iyo sidoo kale diidmada ka timid qaar ka mid ah beelaha dowladda federaalku ay rabtay in maamulkan lagu beeriyo oo ay ku jiraan kuwa dega gobolka Sanaag oo gebi ahaanba iska diiday qorshaha Villa Soomaaliya, islamarkaana ku dhawaaqay inay iyagu soo tashanayaan haddii maankooda ay ka timaadeen maamulkan ay ku biiraanna go'aamadooda ay ka soo bixi doonto. Waxayla lagu kalsoon yahay xaqiijin in hakad uu ku yimid qorshaha furitaanka shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, waxaana taagan buuq iyo dood ay keeneen siyaasiyiinta mucaaradka oo ay hor kacayaan musharaxiinta, kuwaasi oo haatan dhaqdhaqaaqay ka wada gudaha Laascanood, islamarkaana ku dhawaaqaya in dowladda federaalku hannaanka waxay u waddo uu qaldan yahay, loona baahan yahay in si degan lagu wajaho dhammaystirka maamulkan, dowladduna ay la timaado qorshe lagu wada kalsoon yahay oo dhammaan dhinacyadu ay u siman yihiin. Sidoo kale wararku intaas waxay kusii darayaan in haatan ay socdaan waan waan laga dhex bilaabay labada dhinac, waxaana ku howlan waxgaradka deegaanka si xal loo helo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muhiimad gaar ah siinaysa dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa la sheegay in siyaasiyiinta ay u dirtay dhinaca gobolka Sanaag.
Si ay usoo dumaan shacabka gobolkaas uguna soo daraan dhinaca maamulka SSC Khaatumo ugu baaqday inay hoos u dhigaan dhaqdhaqaaqyadooda, maadaama colaadin xooggan arrintaas ay ka timid, kacdoon badanna laga wajahay. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa wafdi culus waxay u direen dhinaca gobolka Sanaag, waxaana la sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullahi Deni in ciidamo fara badan saacadihii lasoo dhaafay maamulkiisu oo u daabulay dhinaca gobolka Sanaag, halkaasoo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo uga soo horjeedaan dhammaan qorshayaasha Villa Soomaaliya. Denina wuxuu aaminsan yahay in ujeeddada ugu weyn ee loo dhisayo maamulka SSC Khaatumo ay tahay in lagu burburiyo maamulka isagu uu hogaamiyo, dowladda federaalkuna ay u hesho meel ay ku aasaasto ciidamadii ay ku faragelin lahayd maamulka uu hogaamiye ee Puntland, oo xilligan wax ciidamaha dowladda aysan ka joogin, islamarkaana wax saameyna aysan ku lahayn. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa arrinta magaalada Laascanood, qorshaha lagu dhammaystiraya maamulkaas, dowladdu tillaabooyinka ay qaado iyo dhankooda xubnaha mucaaradka ee shirka is hortaagay waxaa tillaabo ah oo ay qaadaan, iyadoona laga digayo in arrintu gacanka hadal ay isku beddesho, xaajaduna ayad u qaraaraato. Villa Soomaaliyana waxaa la sheegay inay ka go'an tahay waddo kasta oo u martaba inay dhammaystirto maamulkan oo aqoonsi rasmi ah ay siisay, ayna rabto dowladdu in ciidamo fara badan ay geyso deegaanada SSC Khaatumo. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Somaliland ayaa eedeymo culus waxay u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay ku eedeeyeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in faragelin qaawan ay ku hayso deegaanada maamulkooda, islamarkaana ay ku howlan tahay burburinta iyo kala geynta shacabka ku nool deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa Somaliland ay sheegtay in dowladda dhexe ay burburisay gebi ahaanba mabaadi'dii wadahadalka ee Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana rajadii wadahadalladu inay dib u soo laabtaan aheyd ay hoos u dhacday. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in dowladda federaalku xilligan si weyn duulaan ay ugu tahay gobollada Sool iyo Sanaag, taasina ay burburisay mabaadi'dii aasaas ku ahayd wadahadalladii u socday labada dhinac iyo sidoo kale kuwii rajada laga qabay in dib loo sii anba qaado, iyadoo la sheegay in bilihii lasoo dhaafay si weyn Jabuuti iyo Qatar ay uga wada shaqaynayeen sidii mar kale la isku hor fariisin lahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si wadahadallada loo sii bilaabo. Waxaana Somaliland hadda ay ku dhawaaqaysaa inay qaadi doonto tillaabooyin cad oo jawaab u ah faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo laga dheehan karay hadalka dhinaca xukuumadda madaxweyne Ciro ka imaanaya mid inuu yahay mid ay ugu bisinbisyoonayso inay dib ugu laabatay heshiiska gardarada ahaa ee Somaliland ay la gashay dowladda Etoobiya 1-dii bishii koowaad 2024-kaasi oo dhigaya in qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya loo gooyay Etoobiya, walow dhankeeda xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmedna ay muujisay saacadihii lasoo dhaafay in heshiiskaas ay qorsheynaysa inay dib u soo celiso. Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo waraysi gaara bixiyey ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in wadahadalladu xalay u noqon karaan isfaham dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, balse dowladda federaalka ayuu tibaaxay inay ka baxday ballanqaadyadii hore, islamarkaana ay qaaday tillaabooyin kala fogaansho sii abuuraya. Waxaan aaminsanahay in wadahadalladu xal ay u noqon karaan mashaakiladaha ballaaran ee innaga iyo Soomaaliya naga dhexeeya, laakiin nasiib darrada weyn waxay tahay in xukuumadda fadhigeedu yahay Muqdisho ay baabi'isay mabaadi'dii asaasku u ahaa wadahadalka, ayuu yidhi wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Waxaa intaas uu kusii daray in heshiiska wadahadallada sii wadistooda saldhig uu ahaa in dowladda Soomaaliya aysan faragelin xuduudihii Ingiriisku u dhigay Somaliland, islamarkaana labada dhinac ay u wada hadlaan si siman, balse dowladda Soomaaliya ay ku xadgudubtay arrintaasi. Si kastaba, wadahadallada Somaliland iyo dowladda dhexe ayaa burburay kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maalin unu kadib wadahadalladii ka bilowday dhinaca dalka Jabuuti uu heshiis la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, kaasoo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya Addis Ababa loo gooyo, saldhig ciidamadeeda badda iyo sidoo kale dekeda iyadoo ay leedahayna ay ka samaysato. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa qaaday tillaabooyin sare usii qaadaya xiriirka kala dhexeeya xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiye oo aad ay iskugu sii dhowaanayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, islamarkaana ay ka midoobeen arrinta xiisadda gobolka Sanaag oo labada dhinacba si weyn ay uga soo horjeedaan in lagu biiriyo maamulka SSC Khaatumo ee xilligan dhammaystirkiisa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado dhinaca magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen, dowlad goboleedka Puntland ayaa sii daayey ciidamo Somaliland ah oo horey gacanta ay ugu dhigeen, kuwaas oo laga soo qabtay degmada Laasqoray, waxaana ciidamadan xilliga gacanta lagu dhigayay ay ahaayeen kuwo habow ah. Xoga aynu helayna ayaa xaqiijinaya in Puntland ay sii daysay shan askari. Ciidamadan oo shan askari ahaa ayaa inaloo xaqiijiyey in Puntland ay sii daysay kadib markii wadahadal ay dhex mareen wasiirada gaashaandhigga Somaliland iyo Puntland, waxaana lagu soo wareejiyey dhinaca maamulka gobolka Sanaag. Ciidamada Puntland ay sii daysay ee hore iyagoo habow ah gacanta ugu dhigtay ayaa la sheegay hadda inay gaareen magaalada Ceerigaabo, waxaana ay noqonaysaa markii labaad ee Puntland ay sii dayso ciidamo Somaliland oo lagu qabtay.
Bariga gobolka Sanaag, xilli deegaanadaas ay ka jiraan xiisado colaadeed. Shantan askari iyo gaarigooda ayaa muddo 3 maalmood ah waxay ku xirnaayeen Ceel Buux, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in Somaliland iyo Puntland ay labaduba ku heshiyeen in nabad lagu wada noolaado, maadaama xiisaddii u dhexaysay hadda meesha ay ka baxday, xiisadna ay u wada tahay iyo furan ku wada furan dhismaha iyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo isku dareen ay ka yihiin, si weyn oo ay uga soo hor jeedaan. Saacadihii lasoo dhaafay Somaliland ayaa warbaahinta marinaysay hadallo ay ku weerarayso dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ugu hiilinayso dhinaca dowlad goboleedka Puntland, waxaana xukuumadda madaxweyne Ciro gardarre ay ku tilmaantay dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalku ay ka wado dhinaca magaalada Laascaanood iyo sidoo kale abaabulka dowladda ay ka samaynaysay dhinaca gobolka Sanaag oo ay sheegeen in xiisado dagaal uu hurinayo. Wasiirka madaxtooyada Somaliland maruu warbaahinta la hadlayay saacadihii lasoo dhaafay wuxuu tilmaamay in haddii SSC Khaatumo iyo Puntland ay isku xarig horey u ahaayeen, islamarkaana dagaalka iskugu garabsanayeen, hadda xaajadu sidaas ay ka duwan tahay oo ay kala furteen, isagoo ula jeeda arrintaas in Puntland dhinaca Somaliland hadda ay jirto. Puntland tan iyo markii ay xiriirka u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, khilaafkooduna uu cirka isku shareeray, waxay bilowday inay hoos u dhigto xiisadaha kala dhexeeya dhinaca Somaliland oo hadda ay isku dhinac ka wajahayaan arrinta gobolka Sool iyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo isku meel ay uga soo wada jeedaan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Uganda ayaa waddo qorshe gebi ahaanba ay ciidamadeeda ugala baxayso gudaha Soomaaliya, iyadoo weerar culus ku qaaday dowladda Maraykanka, islamarkaana shaki weyn ka muujisay qorshe Maraykanku uu la damacsan yahay Soomaaliya oo ay tilmaanteen halis weyn uu ku noqon karo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya ka howlgala. Taliyaha ciidamada difaaca Uganda ayaa sheegay inay dib u eegis ku samayn doonaan joogitaanka ciidamada Uganda ee gudaha Soomaaliya, isagoo sabab uga dhigay wararka sheegaya in dowladda Maraykanku ay bilowday wadahadallo qarsoodi ah oo ay la yeelanayso kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, si wadahadal loogu dhammeeyo dagaalada muddada dheer gudaha Soomaaliya argagixisadu ay ka waday, maadaama dagaalo looga guulaysan waayey. Sheekadan ayaa dhalisay dood culus oo ku saabsan doorka Uganda ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo weliba su'aalo ku saabsan isbedelada amniga Geeska Afrika oo weli colaado xoogan la daaladhacaya. Generaalkan hogaamiye ciidamada Uganda ayaa xusay in Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ay u muuqdaan kuwo aqoonsanaya kooxda xiriirka lale Alqaacida ee Shabaab, waxaana tusaale uu soo qaatay kooxdii Siiriya ee xukunka dalkaasi lagu wareejiyey, islamarkaana laga yaabo inay sidoo kale aqoonsadaan kooxda argagixisada ah ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Waxaan maqalnay in Maraykanku uu bilaabay wadahadallo qarsoodi ah uu la leeyahay kooxda argagixisada ee Shabaab, ayaa lagu yidhi fariintan, taasi oo lagu soo gebangabeeyey baaq ku wajahan madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo ah inuu tixgeliyo in ciidamada Uganda si buuxda looga saaro gudaha Soomaaliya kadib 18 sano oo ay joogaan, qaybna ay ka ahaayeen ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika. Uganda waxaa ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya tan iyo 2007-dii, iyaga oo qayb ka ahaa howlgalka Midowda Afrika ee nabad ilaalinta, waxaana qayb ay ka soo noqdeen ciidamadoodu AMISOM, ATMIS, haddana waxaa qayb ay ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Inkasta oo hadalka taliyaha ciidamada Uganda oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni uu culays leeyahay, haddana wax caddayn ah lagama hayo in Maraykanku si toosa wada hadal uula bilaabay kooxda argagixisada Al-Shabaab, marka laga soo tago in warbaahinta caalamku iyo xubno mas-uuliyiin ah oo horey xilal sar uga soo qabtay dalka Maraykanku ay baahiyeen in suurtagal ay tahay in dowladda Maraykanku ay wadahadallo la bilowdo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. La taliyo sare oo dhinaca amniga ahaa Xamse Warfa oo ka tirsanaa xafiiska madaxweyneha hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa xogtan bannaanka keenay xilli waraysi uu bixinayey, waxaana uu sheegay madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisu aad inay ugu sii dhowaanayaan inay qaadaan tillaabada wadahadalka si gebi ahaanba loo soo afjaro colaadaha muddada dheer ka jiray gudaha Soomaaliya. Si kastaba, Uganda waxaa cabsi xooggan ay ka qabtaa in si la mid a dalalka kale kooxihii ka dagaalamayay wadahadallada ay la gashay Maraykanka iyo sida ay ku soo gebangaboobeen marka loo eego suurtagal ay tahay in Shabaab aqoonsi ay siiyaan Maraykanku ayna ku wareejiyaan talada dalka, taasina ay keento inay gumaadaan oo ay beegsadaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya kana shaqeeya nabadda iyo xasiloonida. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Soomaaliya ayaa wajahaysa halis xooggan oo ka dhalan karta khilaafaadka dekedaha iyo sidoo kale marinada biyaha ee ka taagan xilligan Geeska Afrika, xilli gobolka cabsi xooggan laga muujinayo dhaqdhaqaaqyada ka socda ayna isku beddeli karaan dagaallo toosa. Waxaa si xowli ah isku beddelaya xaaladda siyaasadeed ee tan amni ee Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, iyada oo ay isu soo tarayaan ismariwaaga siyaasadeed iyo xiisadaha danaha istiraatiijiyadeed ah ee isku beddeli kara dagaalada qabow. Marka la eego xiisadaha gobolka ka taagan, keliya ma ahan in diiradda la saaro arrinta webiga Niil Amaba marinbidoedyada Badda Cas, balse waxaa jira dagaallo qoto dheer oo ku salaysan cidda gacanta ku dhigaysa khayraadka iyo marinada muhiimka ee gobolka, taasi oo ah arrin halis ku ah xasiloonnida guud ee gobolka. Masar iyo Etoobiya waxaa u dhexeeya loolan xooggan, waxaana labadan quwadood ay ku loolamayaan xilligan Bariga Afrika. Qodobka ugu weyn ee xudunta u ah loolanka labadan waddan ayaa ah khilaafka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya. Masar waxaa si xasaasi ah ay uga welwelsan tahay inay wiiqdo biyo xireenka webiga Niil Etoobiya ay ka samaysatay, arrintaasna ay wax u dhinto nolosha iyo dhaqaalaha dalkeeda. Dhan kale, Etoobiya waxay u aragtaa in horumarkeeda iyo madax bannaanadeeda dhaqaale aysan suurtagal noqon karin ilaa ay hesho dekada ay si toosa u maamusho, taas oo si toosa u keentay damaceeda ku aadan Badda Cas iyo sidoo kale boobka ay ku samaynayso waddamada deriska la ee Soomaaliya qaybta ay ka tahay. Iyadoo labada dal danahooda si buuxda ay iskugu dheeli tiran yihiin, Masar waxay adeegsanaysaa diblomaasiyad xooggan iyo xiriir gobolka si ay uga hor tagto in Etoobiya ay hesho marinbadeed. Etoobiya dhankeeda waxay xoogga saaraysaa dhammaystirka biyo xireenka webiga Niil oo ay ku dhawaaqday hadda in lasoo gebangabeeyey, islamarkaana xarigjarkiisa ay ku casuuntay mas-uuliyiin badan uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysiga cusub iyo saamaynta Khaliijka ayaa dhanka kale xiisadda micno usii yeelaysa, islamarkaana sii hurinaysa. Waxaa muuqda in labada dal ay samaysanayaan saaxiibo istaraatiiji ah. Masar waxay xoojinaysaa xiriirka ay la leedahay Qatar oo si aan horey loo arag uga dhex muuqata siyaasadda Geeska Afrika, iyadoo dhowaan martigelin u samaysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay la timid fariimo badan oo siyaasadeed, mid goboleed iyo sidoo kale mid caalami ah intaba. Dhaqdhaqaaqyo culus ayayna gobolka ka samaynaysaa dowladda Qatar. Etoobiya dhankeeda waxay ku tiirsan tahay Imaaraadka Carabta, kaasoo taageero dhaqaale iyo mid istaraatiiji ahba siinaya, gaar ahaan mashaariicda la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha iyo dekedaha muhiimka ah ee ay Etoobiya u hanqal taagayso. Ku dhawaaqista Etoobiya ee ahayd inay biyo xireenka ay ka samaysatay webiga Niil la dhammaystiray waxaa si cad ay u dhalisay caradii dowladda Masar. Masar waxaa si deg deg ah ay uga falcelisay arrintaas, iyadoo su-aal gelisay damaca iyo niyadda Etoobiya. Intaas waxaa sii dheeraa, waxaa dhacay booqasho rasmi ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalka Masar, taasoo muujisay in Masar ay dhisayso xulufo awood leh si danaha Etoobiya ay u burburiso. Waxaa sidoo kale jira calaamado kale oo muujinaya khilaafka sii qulqulaya amaba sii xoogaysanaya. Waxaa sidoo kale jira calaamado kale oo muujinaya khilaafaadka sii xoogaysanaya. Eedeymo hore ayaa dib u soo baxay, kuwaas oo ku saabsanaa in Eritreya dib ay ugu lug yeelatay dagaalkii Tigreega. Dhinaca kale, Jabuuti waxaa si aan caadi ahayn ay u dhaliishay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo ku eedaysay in khatar ay gelinayso midnimada Afrika, gaar ahaan marka la eego taageerada ay siinayaan Somaliland. Si kastaba, gobolku wuxuu wajahayaa xaalado adag oo arrintan salka ku haya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed dhanka kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa weerar culus uu ku qaaday madaxweynaha dowladda Eritreya Asiyaas Afwerki, isagoo sheegay in dowladda Eritreya duulaan qaawan ay ku soo qaaday madax bannaanida Etoobiya, islamarkaana ay qorsheynayso inay qaado tillaabooyin dhaawacaya amniga iyo xasiloonida guud ee xuduudka labada dal ay wadaagaan ka jira. Eritreya dhankeeda Etoobiya ayaa ku eedaysay inay u hanqaltaagayso goosashada qayb ka mida biyaha dalkeeda, si gooni ah dekadda Casab oo horey Etoobiya u lahayd, hase yeeshee ay ku weysay kala guurkii iyaga iyo Eritreya. Ugu dambayntiina, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aamo ka farxiyey shacabka ku nool gobolka Banaadir, waxaana dowladdu ay sheegtay in gebi ahaanba la furi doono waddooyinka caasimadda ee muddada dheer amni la'aanta u xirnaa. Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday qorshaha dib loogu furayo waddooyinka xiran ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho, si meesha looga saaro culayska iyo ciriiriga ay wajahaan shacabka iyo gaadiidleyda ku nool caasimadda. Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa kulan la qaatay guddi loo xil saaray in xalay ay ka gaaraan saxmadda iyo ciriiriga ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo wasiirka la wadaagay warbixinno la xiriira xalka waddooyinka xiran. Guddiga oo ka kooban hay-adaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wasiirka u soo bandhigay dhibaatooyinka ka dhasha ciriiriga gaadiidka ee waddooyinka magaalada Muqdisho iyo sidii qiimeyn rasmi ah loogu samayn lahaa waddooyinka xiran, dib in loo dayactiro lana furo. Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa faray guddigan inay si deg dega u bilaabaan howlahooda, islamarkaana ay soo diyaariyaan qorshe lagala soo tashaday hay-adaha amniga, gaadiidleyda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Si kastaba, arrintan ayaa haddii ay hirgasho waxay noqonaysaa mid si weyn u fududayn doonta saxmadaha ballaaran ee ka jira waddooyinka caasimadda.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.